Deegaanada waqooyi bari ee maamulka uu hogaamiye Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ciidan ka dagaalama loogu diraayo. Warkaasi haddii saaxiib aada la yaabtay islamarkaasina aada qariibsatay, waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan isfaham dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi waqooyi bari oo hadda ku dhow gabagabo, kaasi oo u muuqda in hogaanka maamulka waqooyi bari ee Firdhiye uu dowladda federaalk Soomaaliya la qaato qorshe ay ku rabtay in tiro badan oo ciidamada ugu daabusho deegaanada Koonfur Galbeed ee magaala madaxda Baydhabo iyo weliba sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Sida aad la socotaan, khilaaf adag oo dhanka siyaasadda ah ayaa u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale hogaanka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo isku maandhaafsan hanaanka doorashada ee Soomaaliya loo galayo, taasi oo keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar isku daday inay ka hirgeliso deegaanadaasi, laakiin ay gebi ahaanba u suurtoobi weeday. Haddaba mid ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada maamulka Firdhiye ayaa markii ugu horreysay badka soo dhigay qorshayaal tira beer ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka rabto Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, oo ay ka mid yihiin in ciidanka maamulkaasi waqooyi bari loo qaado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, taa bedelkeeda lagu dabalayo bedel dhaqaale oo laga rabo in ay iyagu qaataan. Waxa uu sidoo kale ninkan soo bandhigayaa inaan haba yaraatee dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii tirabeelka ahaa ee dadka deegaankaasi beesha Dhulbahantay aan wax lacagaa la siin, islamarkaasina keli ah la maaweelinayo, taasi oo uu hadda Xasan damcay in uu qorsho ku xidho dhammaan shuruudana uu ku xidho dhammaan damciisa ku aadan inuu ciidankaasi maamulkaasi waqooyi bari uu lacag siiyo. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa lagu xidhay ninkii warkaasi sheegay, islamarkaasina waxaa la sheegayba inuu siro badan banaanka keenay, taasi oo kaliftay inuu Firdhiya cadhoodo, islamarkaasina uu u taxaabo xabsiga, isaga oo si weyn uga cadhooday xogta uu fashiliyey ninkaasi oo ku tilmaamay inuu yahay nin sirtii dowladda maamulka waqooyi banaanka keenay lana wadaagay kooxo kala duwan ay ku sifeeyeen yihiin cadowgooda. Haddaba siyaasadda koonfurta Soomaaliya ayaa ah mid qasan, islamarkaasina waxay keeni kartaa in markan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddaxileedkeeda wax ka yar 40 cisho ay ka hadhsan yihiin ay gebi ahaanba ka gows adeegto in maamulka Firdhiye ay siiso lacag ay ciidanka ka dabarto oo ay ciidanka maamulkaasi ay u qaataan mushaar ahaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in qorshahaasi uu yahay mid halis ah oo jiritaanka maamulkaasi taabanaya, haddii aan taas laga gaadhinna ay dhici doonto in maamulka waqooyi bari uu qaado dhaba khaldan. Haddaba warbaahinta iyo sidoo kale ninkii warkaasi siiyeyba warbaahinta Dhulmar Media ayaa lagu xidhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagayaa saaxiib sababaha kalifay in ninkaasi la xidho iyo sidoo kale qaabka uu xabsiga ku galay, isaga oo ka hor intaanu xabsiga gelin dadka soo dhigay xog badan oo ay dadku la yaabeen.
Waxaan kaloo ka digaya arrin khatar jirta. Anaga dowladda federaalku bil keliya ciidanka waqooyi bari mushahar nooma siin. Hadda waxaa laga sheegayaa, waxaa ku helayaa odayga mooga halkan jooga in lagu wuri ciidan soo dir Baydhabo gala oo la rabo in ciidan in jida la baneeyo. Anaga Baydhabo maxaa noo soo arkay Baydhabo iyo waxaas jimcaalaha ha kaxayaan, jimcaalaha mushaharka qaadan jiray. Anaga kuwii mushaharka ma qaadan, maxay naga rabaa? Meeshan talay u baahan tahay in la isu yimaado u baahan tahay. Arrintaa waan ka digayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ka warramaynaa oo markaanu aragnay xaaladda dadka ka taagan inaanu ka aamusi karayn. Waxaan shikan jiraayad ku qabanaya horta magaalada dadkii halgankan lahaa ee dhalinyarada ahaa ee labeenta ahaa ee mustaqbalka dalka ahaa badda ku dhammaadeen. Ninka madaxweynaha loo doortayna ma oga wax magaalada ka socday iyo in cid nooshahay iyo in cid dhimatay iyo nin ay u bilaaban tahay ama wax ka og inuusan ahayn. Talabaad, waxaan ka hadlayaa arrinta ciidamada halkan jooga ee dowladda waqooyi bari oo madaxweynuhu uusan dayaca iyo dhibaatada ka jirta uusan ogeynba ama wadda waxa u bixiyay mooge. Waxaa magaalada ka jira dhibaatada waddanka dhacaysa inuusan Cabdiqaadir ka warhayn, guri hoosta kaga xidhay, afar caruur oo adeer u yahay meel haraas ka dhigay oo xaafadiisa ah, dadka kalena ay weli banaanka aga jooga oo wixii waddanka ka dhacayaba uusan u warhayn. Ta saddexaad, dowladda federaalka rabaa inaan arrimaheeda ka hadlo. Dowladda federaalku maamulka waqooyi bari tacab badan bay gelisay, laakiin dowladda federaalku dee haddii adigu aadan xog goosanayn oo leedahay sacab tumayso, af wax kugu guri mayso. Dhibaatada dhacday ee jirta Puntland oo dariskeen ah, mushaar baa ciidamada mushaar laga siiya, sideed taka bisha mushaar kugu dhacaa. Haddaba ciidan aan u baahnayn baa mushaarka dowladda federaalka oo Puntland iyada lagu xumeeya la siinayo. Innaga oo halkaa joogna oo ciidankeenu jiida joogan oo federaalka taageersan yihiinna mushahar baa la sheegay 2 sano lama arag. Ma aha in federaalka bixin waayey. Cabdiqaadir waxaan saa dantiisa ahayn intaas shaksiyana waxaan u jirin waqti ban kuma bixiyo. Ciidankaa inuu dhiso oo u yeedho oo uu dhahdo war mushaharka ciidanka mee ma awoodo.
Laakiin 600 ee kabka ee Xamar ka timaada, Cabdiqaadir koob bishuu lahaa mee akoonka usoo dira. Xitaa akoonka ma dhacdo dowladda Puntland ee Waqooyi Bari leedahay, akoonka shakhsiyan ay Cabdiqaadir ku dhacda. Bangiga Cabdiqaadir Firdhiye, bangigu magacaabay, bangigu ma shaqeyn. Lacagtii cashuurta waxaa lagu xareeyaa Daasaan bangi. Awalna wiil agaasimo guud u maamuli jiray. Markii filimkii la fahmayna, Cabdiqaadir wuxuu bedelay xisaabiye guud. Xisaabiyaha Cabdiqaadir ma dhexayso. Wasaaradda maaliyadda ee Waqooyi Bari waa fadhiid, ma shaqayso. Sababta u shaqeynaya Cabdiqaadir Firdhiye awgi oo bakhaarkii uu amale uu ka shaqeyn jiray khasada ayuu ka dhigtay. Dalka iyo dadka dana ninkaa laga qaban oo aan dhalinyaradii wixii dhalinyaraha ee qaar dhintaba oo waxay galeen tahriib iyo badda. Inta noole caawa halka joogta, war dalku kacdo noolaad u baahan yahay. Dalku bal gacanta u galay bale aanan garanay xitaa dadka jihee oo iyagoo keligeed nool buu gacanta u galay. Waxaa leeyahay reer Waqooyi Bariyow, wale garaajaa galay Cali ninka aad nooga badiyey. Hooyo aan aqaana garaajaa maga salaamaya. Garaajaa galay Cali ninka aad nooga badiyey waa nin aan waxba dhaafeen, waa nin meeshii dowladdii Waqooyi Bari waa bakhaar. Wasaarad shaqaysa caawa ma jirto, waa loogyahay. Agaasima shaqeeya ma jirto. Waa from Cabdiqaadir wixii lacagna xisaabiyaha guud u igmada. Wax kale oo dalka caawa ka jira oo shaqa ah ma jirto. Hay'adihii dalka dhan baa fadhida. Wuxuu kaga daray waxaas oo dhan rakaabxumada. Maalintii uu sida magacaabay waxa soo qoray nina saaxiibkii magaalada kama waayo. War hadda timaha aad taagnayn rakaab xumadiisa baa wax baa naga xun. Dadka meel xun u wadaa. Waxaan leenahay gacanta haddaan gacanta weyn laga qabto Cabdiqaadir dalka, haddii kale dadka tashado oo isku yimaado. Waxaan kaloo ka digaya arrin khataraa jirta. Anaga dowladda federaalku bil keliya ciidanka Waqooyi Bari mushahar nooma siin. Hadda waxaa laga sheegayaa, waxaa ku helayaa odayga mooga halkan jooga in lagu wuri ciidan soo dir Baydhabo gala oo la rabo in ciidan in jida la baneeyo. Anaga Baydhabo maxaa noo soo arkay? Baydhabo iyo waxaas ku haystaa mooga. Waxaan wada mooga odayga halkan jooga mooga waxaan ka shaqeynaya taa waan ka digayaa. Ciidamada xogta hayo, ciidanka jiidaha jooga, waxaan anagu furin baanu ku aadanahay, ma banaynayno. Laakiin caqliyadda qofka markuusan maamulka ab iyo isri midna u lahayn oo uusan weligii dowladnimada tala arag ka aradan yahay, waxaa ka suurtooda ninka caawa shanta furmi ku furan tahay ee Xasan Sheekh Baydhabo ciidan kuu raraya kasaa idin hogaamin karayo. Meeshan talay u baahan tahay in lasu yimaado u baahan tahay. Arrintaa waan ka digayaa. Dee Jimcaalaha aqxayaan, Jimcaalaha mushaarka qaadan jiray, annaga kuwa mushaarka. Waxaan kaloo ka digaya arrin khataraa jirta. Annaga dowladda federaalku bil keliya ciidanka Waqooyi Bari mushaar nooma siin. Hadda waxaa laga sheegayaa, waxaa ku helayaa odayga mooga halkan jooga in lagu wuri ciidan soo dir Baydhabo gala oo la rabo in ciidan in jida la baneeyo. Annaga Baydhabo maxaa noo soo arkay? Baydhabo iyo waxaas. Dee Jimcaalaha aqxayaan, Jimcaalaha mushaarka qaadan jiray, annaga kuwa mushaarka ma qaadan, maxay naga rabaa? Meeshan talay u baahan tahay in lasu yimaado u baahan tahay. Arrintaa waan ka digayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ka warramaynaa oo markaanu aragnay xaaladda dadka ka taagan inaanu ka aamusi karayn. Waxaan shikan jiraayad ku qabanaya horta magaalada dadkii halgankan lahaa ee dhalinyarada ahaa ee labeenta ahaa ee mustaqbalka dalka ahaa badda ku dhammaadeen. Ninka madaxweynaha loo doortayna ma oga wax magaalada ka socday iyo in cid nooshahay iyo in cid dhimatay iyo nin ay u bilaaban tahay ama wax ka og